Ururka Al-Shabaab ayaa maalintii Isniintii qirtay inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay isgoyska Ex Control, islamarkaana waxay Al-Shabaab qireen oo kale in dad rayid ah ay ku dhinteen weerarkaasi. Ilaa haatan hay-adaha amnigu waxay sheegeen inay ku dhinteen weerarkaasi in ka badan 80 qof, 178 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay waxay hay-aduhu sheegeen inay u badan yihiin dad rayid ah, ayna ku jiraan arday jaamacadeed iyo kuwa dugsiyada kaleba. Waxaa kaloo dadka dhintay ka mid ahaa laba muwaadin oo u dhashay dalka Turkiga. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, waxaan weydiiyey ugu horreyn inuu shacabka Soomaaliyeed la wadaago sida uu arko weerarkaasi.
So we are very sad. We lost two Turkish citizens and we also lost many Somali brothers and sisters. So we do not differentiate here either they are Turks or Somalis.
Waxa uu yidhi: aad baan uga xunnahay, waxaana naga dhintay laba qof oo muwaadiniin Turki ah. Waxaan sidoo kale ku weynay walaalo badan oo Soomaaliyeed. Annaga nooma kala soocno, ayuu yidhi, Soomaalida iyo Turkida. Waxaan sidoo kale tacsi u dirnay Soomaalida iyo Turkida dadka ku waayay masiibadaasi. Aad baana uga xunnahay. War-saxaafadeed uu soo saara ururka Al-Shabaab waxay ku sheegeen inay dileen afar sarkaal oo Turki ah, afar qandaraaslayaal oo la shaqeeya ciidamada Turkiga, hal turjumaan iyo 12 waardiyaal u ah shirkadaha Turkiga. Ambasadar Mehmet Yilmaz ayaan weydiiyey jawaabta uu ka bixinayo sheegashada Al-Shabaab.
I don't have the figures for the Somalis who were working for the company, but I confirm that only Turkish citizens died in the explosion, just two Turkish citizens.
Waxa uu yidhi: ma hayo tirada Soomaalida u shaqaynaysay shirkadda. Waxaan se xaqiijiyey in laba muwaadin oo Turki ah ay ku dhinteen qaraxaasi. Mid ka mida waxa uu ahaa, ayuu yidhi, foreman oo dhismaha waddada Muqdisho ilaa Afgooye ka shaqaynayey. Kan kalena waxa uu ku shaqaynayay, ayuu yidhi, mishiinada iyo qalabka kale ee dhismaha sida baldoosta. Ma ahayn, ayuu yidhi, injineero. Mararka qaarkood waxaan warbaahinta ku arkaa, ayuu yidhi, iyagoo lagu tilmaamayo inay ahaayeen injineero.
They were referred as engineers. They were not engineers, but just workers, operators and foremen.
Weerarka Sabtidii ayaa ka dhacay mid ka mida isgoysyada ugu mashquulsan magaalada Muqdisho, oo ay markiiba isticmaalaan gaadiid badan oo sida rayid, ciidan iyo weliba shaqaalaha dhismaha jidka Afgooye iyo Muqdisho. Al-Shabaab waxay sheegteen in bartilmaameedkoodu uu ahaa kolonyo Turki ah. Hadalkaasi ayaan weydiiyey Ambasadar Mehmet Yilmaz.
We read that statement also. So in the coming days, we will have more clear picture what was the target, who was targeted. Yes, we
Waxa uu yidhi: waan maqalay waana akhriyey hadalkaasi. Maalmaha soo socda ayaan sawir cad ka heli doonaa cidda bartilmaameedku ahaa. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa dhacdadaasi ka shaqaynaya, waxaana qiyaasayaa inay ka gungaari doonaan. Fikrad fiican ayaan markaas ka haysan doonaa bartilmaameedka. Laakiin, buu yidhi, annagu waxaanu halkan u joognaa inaannu wax u qabanno Soomaalida. Shirkaduhuna waxay u shaqaynayaan walaalaheenna Soomaaliyeed sidii loo kobcin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha. Hawsheennuna waxay ahayd, ayuu yidhi, mid bani aadminimo tan iyo sannadkii 2011-ka. Sidaasi darteed aad baan uga xunnahay, ayuu yidhi, in Soomaalida iyo Turkida loo waxyeeleeyo dadaalkaasi. Dhowr bilood ka hor injineer Turki ah ayaa lagu weeraray, ayuu yidhi, magaalada Muqdisho laguna dilay. Waxaan la kulannay, ayuu yidhi, weeraradan oo kale, laakiin dadaalkeennu ilaa 2011-kii waxa uu ahaa mid bani aadminimo iyo in Soomaalida laga caawiyo inay lugahooda ku istaagaan iyo in Soomaaliya dib loo soo celiyo. Dadka Soomaaliyeedna way og yihiin ujeedkeenna, ayuu yidhi Ambasadar Mehmet Yilmaz.
Help Somalia to stand on its feet, so to bring Somalia back. And people knows, Somalis also knows our intention.
Afhayeenka ururka Al-Shabaab, Cali Dheere, oo hadlaya Isniintii, waxa uu ku eedeeyey Turkiga inay dalka Soomaaliyeed qabsanayaan, islamarkaana ay la wareegeen dhaqaalihii. Ambasadar Mehmet Yilmaz waxa uu sheegay in Turkigu Soomaaliya aysan ka lahayn ajende aan ka ahayn kii ay ka soo wadeen waddanka. Waxa uu sheegay inay ku bixiyeen Soomaaliya dowlad ahaan taageero dhan $1 bilyan oo isugu jira mashaariic horumarineed iyo taageero dhaqaale, sida cisbitaallo, iskuullo, dibudhis dhismayaal iyo dhismaha kaabayaasha. Waxa ay Turkigu Soomaaliya ka dhiseen, ayuu yidhi, saldhig weyn oo lagu tababaro ciidanka, dibudhiska dhismaha baarlamaanka iyo dhismayaal kale.
I mean, our partner is Somali government and Somali people. We don't have any agenda other than what we have done here in Somalia. So it's to help the Somali people
Waxa uu yidhi: "Waxaan iskaashi la leenahay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Dadaalkeennana kama lihin ajenda aan ka ahayn wixii aan ka soo qabannay Soomaaliya. Waa in la caawiyo," ayuu yidhi, "dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa," ayuu yidhi, "inaan halkan ka dhisno hay'ado dowladeed oo casri ah iyo kaabayaashii dhaqaalaha, haddii ay tahay dhismayaal iyo kobcinta mugga aqooneed oo ay Soomaaliya u baahan tahay si ay u shaqayso qaran ahaan, isla markaana adeeg u bixiso." Waxa uu yidhi Ambasadar Yilmaz, taasi waa sababta aan u bixinay barnaamijyo tababaro ah, isla markaana aan u dhisnay waddooyin, cisbitaallo, iskuullo iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaan maalgashanay, ayuu yidhi, Soomaaliya annaga oo kobcinay adeegyadii dadka ay u baahnaayeen, sida kuwii waxbarashada dugsiyada sare iyo kuwii asaasiga ahaa. Deeqa waxbarasho ayaan siinay, ayuu yidhi, ardayda Soomaaliyeed, iyadoo Turkiga ay wax ka bartaan kumanaan arday ah oo deeqa waxbarasho ay siisay dowladda Turkiga. Halkanna waxaa laga hirgeliyey, ayuu yidhi, iskuullo waxbarasho oo asaasi ah iyo kuwa bixiya tacliinta sare. Waxaan samaynay, ayuu yidhi, iskuullo lagu barto xirfadaha lagu shaqaysan karo sida caafimaadka. Cisbitaalkeennu waxa uu bixiya, ayuu yidhi, takhasus muhiim u ah Soomaalida. Sannadaha soo socda waxaan rajaynayaa, ayuu yidhi, inaysan joogi doonin shaqaale Turki ah oo cisbitaallada iyo qalabka casriga ahba ay ku shaqayn doonaan shaqaale Soomaaliyeed. Waxaan tababarnay, ayuu yidhi, ciidamada waddanka. Qaran ma maamuli kartid, ayuu yidhi, haddii aadan lahayn laamo amni oo lagu kalsoonaan karo. Waxaa kaloo jira, ayuu yidhi, shirkado Turki ah oo u shaqaynaya dadka Soomaaliyeed. Gaar ahaan bilowgii waxay ahayd, ayuu yidhi, dadka Soomaaliyeed kuwii dhiirigeliyey shirkadaha inay yimaadaan si ay u maalgashadaan. Halis ayay ahayd, ayuu yidhi, xilligaasi, laakiin waan ku dhiirigelinay inay maalgashi sameeyaan. Ujeedkeenna Soomaaliya waa kaas, ayuu yidhi Ambasadar Mehmet Yilmaz.
This is all what we have intent in Somalia. And we will continue, inshallah, to give support that we can do for Somali brothers and sisters, inshallah.
Maalintii Isniintii ee toddobaadkan, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA waxay sheegtay in madaxda qaranka ay u gudbisay warbixin hordhac ah oo muujinaysa in waddan shisheeye uu lahaa qorshaynta weerarkii ka dhacay isgoyska Ex Control. Ambasadar Mehmet Yilmaz ayaan weydiiyey waxa uga baxay hadalkaasi.
I also read, they tweeted, as far as I know, this statement. There is a world that we call intelligence, and there is a community who understands better than diplomats.
Waxa uu yidhi: Twitterka ayay ku sheegeen hadalkaasi. Waxaa jira duni aan ugu yeerno hay'ado sirdoon. Hay'adaha sirdoonku way ka xog ogaalsan yihiin diblomaasiyiinta. Hay'adaha sirdoonka ayaa laga yaabaa in fasiraadda ay bixiyaan ay ka wanaagsan tahay. Anigu waxaan ka tirsanahay hay'ad diblomaasiyadeed, sidaasi darteed wax fikrada kama qabo si aan u fasirto. Waxay u taallaa hay'adaha sirdoonka.
It belongs to the community of intelligence, so it's a different world.
Ambasadar Yilmaz waxa uu sheegay in inkastoo ay ka xun yihiin waxa dhacay, haddana ay sii wadi doonaan kaalmada ay siiyaan Soomaaliya.